Maasha Allah.
Gabadhaan gabadhaan horta aa ku bara ayaan tashfaanay.
Ay.
Dangaladayda waay.
Beentaa waaye.
Anaa ku dhahay.
Waayo, waxaas been waaye. Laba naag laisla qabo isma arki karaane, sidaa ogaaye.
Waata waa ila saaranta.
Oo walaahi ya walaahi dha waa ku aaminaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani dhaarta ma jeceli, laakiin iida kitaab jaamicay martay, waxay soo qaadataa kitaabkii.
Iyada maa ku dhahoos ninkaaga iqabo mi ku dhahoosaa?
Maya, ani waa ogahay in laysla kaaya qabo. Ayadaa dadka iyadoo qancinaysa kitaab intay soo qaadato ku dhaaratay.
Hadda lifeka dhexdiisa?
Maya, mar horo dadka markaa u sheegnay, kow markaa isla soo qabsano dadka u sheegnay, way aamini waayeen. Ilaa kitaab Jaamac ay u martay intay soo weyse qaadatay way aamini waayeen. Waata dangaladeeda, kow dheh.
Oo hadda adi ninkan maku qabaa mise waa kala tagtay?
Naaw iyaduu la joogaaba.
Adigana waa ku qabaa?
Aa, markuu kasoo tago ii imaanaa.
Raaliyaa ku tahay, waa og tahay.
Anaa bahweynta bahyarti waay.
Waa is ogtihiin hadda, raaliyaa iskaga tihiin miya?
Waa ujeedaabe, maxaa ka bedel?
2026-ka abba imooda, imooda, waa nii salaamaa.
Sug, sug, sug.
May, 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 wax ma kaa sheegi, waa ku ixtiraamaa Nasro, waa baayo la balbadaa ma dhegeysan karin. Inaa wax kaa sheega dhamaro unbaate.
Maya, sug, xoraa tahay. Maxaa kugu dhacay? Abdheyda ahay abaa, ani ciyaal Xamarna waa ahay, tiktokaradna waa ahay. Maxaa kugu dhacay?
Ninkaada naag kula qabaa, naagtiyaa kula fuusha meesha, raaliya iskaga tihiin, abdheeda taa miya?
Maya, ku qabatii calaashaan waxaan ku dhahay abdheyd waxaan ku ahay haddaa wax iga sheegtaan ku dhahay.
Ah, maya, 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 aan qofa ixtiraama, wax ma ka sheego.
Haa, may xora u tahay wallaahi, anigaba waa ku jecelahay, wax waa iga sheegi kartaa. Calaashaan tiktokarada u ahay, wax sheeg in layska sheegaan ku dhahay. Waa i fahantano?
Ah, laakiin maxaa saan ninkaa naag kala qaba raali ka tahay, iyadana raali ka tahay saan ya?
Ma maqli jirinoo ku qabatay iyo qadar Alla waaye.
Maya, maya, tan qadar Alla maha, Ilaaha nabsane.
Iska aamusatee igu dhigta ayaan tashfaanay haddaa kuu sheego.
Waaba isla fuushiin, asxaabaaba tihiinba, waa isla joogtiinba.
39 fiidiyow aad naga soo sameynay haddaa kuu sheego waxay dhahday.
Maya, maya, fiidoon idinka soo sameeya maasaanba raali haddaa iskaga tihiin walaa yaabana waxaan kaftan waa ma umaleynaya.
Way Og adi aan kuu sheegay.
Ya.
Iidaa soo ogaatay naagta lala qaba inaa aniga ahay, way soo ogaatay. Ani ma ogi, laakiin halkanay iigu imaatay. Ani caadiya u taageeri jiray iida. Way ii soo qabsatay.
Maxaa ku taageeri jirta? Caamiya iyadaas fiiriya.
Dangala ma iga xumaane? Haa, mid 500 haystaa laga xiray.
Maxaa magac ma lahanoo dan kale maxaa waay haddana?
Haa, dangaladeeda waa gorgoraa la dhahay. Waxay haysatay ciwaan 500 oo followersay haysatay, 500,000 oo followersay haysatay, waa laga xiray.
Haye, ninka aaba hadda, ninkana tusi bal, indha adkaa waagu soo na fiiriyoosaa.
Haa, waa isdagaalna abaa, ninkay dadka tustay.
Ninkana tusibo.
Wayna fiirinaysaa kulaa alatana inkaare qabtaa, wayna fiirinaysaa. Tan reexamar waay moogta, ani iida isku mid, wallaahi bilaah.
Ninka aaba baa ninka aad ma kula joogaa?
Iyaduu la joogaa, dadkay tustay, dushiisii tustay, intay u yeertay waa ka xumaatay, commentiyaa ku caaya hataa.
Waaba la joogtaaba, caayhe, waaba la joogtaaba, waa isla joogtiin, mise caayaysiin hadda makaan iisoo koraay?
Maya, inay dadka u keentaa ka xumaaday ay dadka tusto.
Aa ka xumaatay. Laakiin waa ogta inuu iida qabo.
Waa ogahay. Ee adi horta makuu sheegayo saa isku barannay.
Iidaa?
Haa, naagtan in layla qabo waa loo sheegay, ani ma ogeyn.
Ee adiga ninka maa naagta ka furatid hay oo dhexdida walaalow, ama ani fur ama iida, labada mid. Ada xalaal ugu tahay masixrantii?
Ma sicrin, caadiyaa nee dhig.
Hee.
Ayaa tashaan horaa ku
Anaha waalin waani tuuga hee.
Makuwaala i dhegeyso.
Hee.
Tay igu dhigtaa iiga sii xanuun badneed qabid la ila qabee.
Tay kugu dhigtay?
Ani horta gabadha waa taageeri jiray.
Haye.
Waxaa ku taageeri jiray gabdhaha markay hooyo adag yihiin waan taageeraa ani, qadar Ilaahay.
Haye, ilmee hore u haysata miyaa kale macnaa hooye ahayd?
Haa.
Haye.
Hooyo adag ilmaheeda korsanayso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ku daawan jiray ayada.
Haye.
Waan follow garaystay, kii horena follow u ahay, kanna waan follow gareeyey.
Haye.
Marka iga soo horbaxdaba.
Haye.
Waa iska joogay. Anoo saan life ugu jira ay isoo dalbatay.
Iidaa kusoo dalbanayso, waaba ogtahay indha adeegeeda. Hay.
Way isoo dalbatay, weynii og tahay.
Hay.
Bas, waxay samaysay, way isoo dalbatay, waa soo qabtay. "Abaaye, ii waran, ma fiican tahay, see tahay?" Ay ii gashay moogta.
Hay.
Meeshiyaa iskala sheekaystay. Waxay tiri, "Geemaa kula ciyaarayaa, haddii aan kaa badiyo su'aalo naar naaran ku weydiinayaa," ayay dhahday.
Hay. Waa beenaa la dhahoyaa, ha iwaalinay, dhaaf walaalayaalow.
Abaay, haddii dadka ma aamin. Qof kasta oo noo imaado qisadeena
Ma aqbali karaan Nasray, ma aqbali karaan.
Ooga sheekeynayna way istuurayaan.
Maxaa ku dhacay?
Gabdho badanna waxay iisoo qoraayeen, "Nasro, wax dangala la dhaha naga dhaaf, naga dhaaf," ay iisoo qoraayeen, ma fahantay?
Abay Nasray, laakiin dadka maxaa ku dhacay? Sabab maxaa ka khaldan?
Maya, ifa ma deganin, aan Dhagaxleyaan deganaa yaaba.
Nasray, maxaa ka khaldan dadka? Maxay la aqbali laayihin? Hadda gabar Nairobi degan waa walaashay, eedaday macaan baa dhashay. Ninkeeda naag uu la qabo iyo ayada isku dabaq bay degan yihiin, isku cuntay cunaan, isku iskool bay dhigtaan, isku fadhi bay dhigtaan, waa isla soo adeegtaan, waa la kala reebi laaya.
Haddee dadka ma fahansano.
Maxaa ka khaldan dadka? Waa walaashay hadda anay ii eg taha.
Gabadhii kaleeto oo intaa adi lagu guursanin, gabadhii ani layla qabi jiray, saaxiibaynu ahayn, naftaan isu bixin jirnay. Dirac baati haddaan soo gato, dirac baatiyaa u keeni jiray. Meel markaa aadayo, cuntada iisii karin jirta. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaarta qofka inaan qanciyo waa nacebahay ani.
Maya, waa aaminsana. Maxaa u dhaaranaysaa haddaaba wanaagaaga u jeedaa?
Intaan aaday Dhoobley aan aaday.
Walaa Nasra, qof wanaagsan baa
Fiiri, intaan Dhoobley aaday, ilaahow bahalkaas aan cunayo igu dil haddaan been sheegayo. Dhoobley markaan ka imaaday oon Dhoobley kasoo socday, intay daaradda ii xaaqday, cashada ii karisay, caanihii ii karkarisay, oy bannaanka ii gogoshay aan imaaday. Habeenka cashada ee ii karisay kubaa isku siiyey. Ilaahu barakay rabbiyow.
Ilaahu aamiin.
Siday daaradda iigu xaaqday, siday cunada iigu karisay, siday gogoshii iigu dhigtay, ma malaysan kartid. Ilaa hadda haddaa soo xasuusto waa yaaba. Waxaan samayn jiray habeenkii markay tahay joodariyaan banaanka dhigan jiray, gocadna waan saaran jiray, barkinna waan saaran jiray, shandarwadana waan ku dul xiran jiray, intaa soo qubaystaan ku leersan jiray. Waxaygii oo dhan oo ii diyaarsan aa meesha ugu imaaday. Suldaanka walaalkuma aqaanaa, isku kay qarxin, danahaagaa suldaan u tahay. Suldaankii xagaraan soo qaban waaye. Kowdhe yaa tahay ah, waa sheeko another level ah. Yaa tahay, maxay tahay? Nasarnal ah.
Yaa ku yiri yaa?
Ilaahay ha barakeeyo, dembigeedana Allah ha dhaafo, aamiin dhaha.
Aamiin.
Allah, waagaasna odaygayga jawi jacaylaa ku jirna. Iga daa haysoo xasuusinin, iga daa, iga daa haysoo xasuusinin jawi jacaylkii ugu dambeeyey.
Oo Nasray, dhagayso. Wallaahi Nasray, aniguna naag baan soo xasuusta, makuu sheegaa?
Ii sheeg.
Ayadaa iga horreysay naag, aniga iga horreysay.
Adigay kaa horreysay?
Waa doonayd.
Way dooneed.
Haa, waxaa laysku afahmi waayey arooskii.
Arooskia la isku jiiray.
Adigu meel la isku jiray ma aqaani, adigu meel baa la isku jira.
Waa kow.
Gabadhii way tagtay, waddan kale aade.
Waa labo.
Adigu show xoogaa bay maqnayd.
Waa saddex.
Aniguna labadayda indhood waxaan saaray Anoo ninka aqoonin oo damacsanayn oo i guursan rabin, ayagoo isla socdaa arka.
Ayagoo isla socdaa aragtay.
Marka wax laguu sheegaa wax garataay oo gacmahaas haysta, mar baan isha qaac.
Haye.
Adigu ninkii
Ninkii.
Marka waxaas waxaa mar waxaa jira wax aad indha u leedahay, maraad waxba indha u lahayn, moogta.
Absolutely.
Waa lay aroosay, aroos baan dhigtay. Waxaan ku dhahaa anigoo 7 bilooda.
7 bilooda uura.
Gabadhii rig ha soo dhahdo.
Adigoo 7 bilooda uura.
Haa, oo meel degan oo guri degan.
Maasha Allah, kala tuurtaa idiin soo noqota, aye.
Gabadhii jug markay soo tiri.
Jug.
Ha lagu dhibciyo.
Dhibiq habeenka ugu horreeyay.
Wax meesha ku yaala male.
Yaa la dhahaa adiga?
Gabadhii baa lagu yiri wax meesha ku yaa loo sheegay dee, waxaa lagu dhahay.
Maseeraa ku dhibqa miyaa inuu ku siqaan moodaye?
Maya, ayadii baa loo sheegay dee, ayadii baa timid.
Maseerkiyaa dhibiq ku dhahay?
Maya, dad baa u sheegay, waxaa la dhahay ninka waa nin meel degan oo naag buu qabaa, meel bay degan, meel buu degan lagu yiri.
Haye.
Anigoo subaxdii soo salaamay dumaashigay xaafadiisa baa waxaan imid gabar qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan, gabar Oromo uu qabee.
Haye.
Oo gabadhii la joogta.
Haye.
Magaceeda xataa Idil baa la dhahaa.
Idil.
Nasray qurux alla Nasray, maxaa naa qurux badan, ninka dulqaada. Naagaha quruxda badan baa la ii sameeyey aniga nimanka qaato.
Waxaan kuu soo diray arag.
Naagaha quruxda badan baaba la ii sameeyey ba aniga.
Waxa kale kuu soo diray arag.
Nasraay.
Haye.
Subaxdii waxay leedahaa marka gabadhu waa Oromo.
Waxay kuu soo dirtay ha sheeginay leeyihiin ar ummad.
Dumaashiday waa Oromo.
Dumaashida oo ninka dhashay Oromo waay. Akam dhuftee.
Maya, dumaashiday naagtuu qaba Oromo ah.
Kow.
Marka anigu dumaashiday waxaan ku jeclaa waxay isiin jidha canjeelo bisbaas leh.
Canjeero Etoobiyaanay ku siini jirtay.
Haa, waxaasa usoo doontaa bisbaaskaasi waxaasoo gurigeyga waxba kama cuno.
Uur 7 biloodna waa leedahay.
Haa. Dumaashiday marka uu imaaday waxay igu tira way qosasha marka.